Afar hubeer etaa ana sabeengaha kii hire wer lama hasan adi dili.
Saasatana.
Waan ana sabeengaha kii hire ngaadoy sabeen fuli ngaadoy sabeen walaaltanama ngaadoy sabaan salaan nabadeed ngaadoy sabeen jiiran ngaadoy walfaas ngaadoy, laakiin sabeenkii hirin olma jar. Allahu akbar, Allahu akbar. Wala dhalinyaro e borray bilaawle iska dhaway wala dad e boore waa saboor la arga kore wala dad e ooy. Khalaas, sabeenti walgaadi miila laka aami hubeerka hool kala sheene yoona sabeen la kasa waxa guda sheene dii dhiiben gargari gaal sharciga yaale gargarsiibi gaal huwaaladi kafan walka nedbaago.
Kaas marka nabad.
Liibaan rumaysaase 100 sano kubadan lagu roogo, 100 sano kubadan lagu roogo hubeer geelidi isgalan ma jirta. Hogaamiyaha kan sababtiisa nabad laka helay, walaalnimo laka helay, horumar laka helay maaye kan sababtiisa dagaal iyo halaag laka helay. Dagaalada marna kuma armaana jirta markii cadow la dagaalamaa yaa qiimo leh, laakiin haddii ehelka la dagaalamaas.
Ikata malaaqe hata markii ada fiirida, doctore, oo walaagaasna taariikhdaasna jartay oo un ku faa'iideysadahayna, marka may hay malaaqyadaas iyo malaaqyadu naftirjo faraqan dhexeey markaas?
Wallahi malaaqay kuwa sheekada ay galanaan meelay 2012 dhafto malaaga cusub haddii rasay aw isaga abgaal raxmatullahi mana jiray lama nooc walaaga wal malaagina wala nin roge, laakiin walaaga habayar wal walaag la raw ya bayar lan koola sheegay jiray hada goor hal loo haraatida leer halon ka haraatida goor yana leer han kale ma fayla isku dhaaf walban goor tan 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 lutay inga toosima.
Weli mayba ka guda jirnay taariikhyaalkii odayaalkii hore. Abdi Garuun may haada jiray nang hanuun usuuna nabada hanuun ma aragna ka shaqeeya la iin sheegi, bal taariikhdiisa wal niin ku sheegba, usuuna may hay malaagahay mise may hay?
Abdigaruun, Cabdullahi Abdigaruun hata lay dhimaday erinjay roga hataba roga aaday masumay Abdigaruun baa bay dhow degan. Abdiw Isaaq Safar yala raay geeladlihay malaa geeladlihay soo yiri de yiri kala meel hor ah qadiim ah ya malaag la kawelay la caqli badan ahay, xikmad badan. Una taariikhda uma qaadano hal dhacda lama ugaadaan nimanku kay hal dhacdo ugaadaan hal arran dhiidi bimuruuri zaman may dhiiday Liibano may dhiiday in iyagoo ragaal etaa ragaal waqtiga la rumay baa xilli beero goymada dhowto tinjir la ama habuuga bilowday garaaga kuriiriyaaga kajaarka yani gelida nafta habuuja marmar la hela yani waaga la goosaa beero marka waa isgowadeen beergoymada dhimanta xilli lis gala kor ma xilli noocaas atay marka may dhiiday lamalan hasan la rageela la in hubeer dile.
Iyo hubeer dili.
In hubeer dile.
Kasi.
Adoo malaag tolaad eta haddii dadkii walaalahay tolkii oo la gahaay dariskahay qabiilka oo la gahaay dariska haddii hakii xadgudubo weliba dhacda lama lan boqoloo we gaale koo dila dareenka iyo fikirka sanada fadi.
Iyada dhimatay.
Geelida iyadan dhirif dagaal galaneer maku shakiyaan hubeerna hadee walba hadlaay difaac galay.
Haye, usuun difaac galay.
Difaac galay.
Haye.
Intii akhyaar ku diraa udaa meel faday udaa inta kii mari may ogol usub wal hadlaay udaa usaata weerar ma laakiin difaac isku galay mayna rajo ku qabe in akhyaar diro sabeen hiro waana ku ogolaado, laakiin hadaska hadad weyn ah dhacdada dhacdo weyn ah.
Eed iyo eed.
Malaagan markun waxyaaba una fadaan warkun farmiintuma indiro hayna uda una malaagi geeg roga aan dirahayn.
Eed iyo eed.
Hogaamiyaha kan sababtiisa nabad laka helay, walaalnimo laka helay, horumar laka helay maaye kan sababtiisa dagaal iyo halaag laka helay. Dagaalada marna kuma armaana jirta markii cadow la dagaalamaa yaa qiimo leh, laakiin haddii ehelka la dagaalamaas dagaalada sokeeye ma era.
Sokeeye meel sokeeye maxaa tiri una sokoonga eraan. Sokeeyda ama sokoonde labadaba so yala ku sheeni hilibu. Hilibka ma indil qiimaha kula male. Shareecada islaamka meel kaasay fitne lan kaasay xurubul fitan. Xurubul fitan way baa dad muslim in isdil.
Fitno.
Fitno. Dogi fikire hata dagaal hor la galmaynatiya fikire hata hubeer nafta hadii la dilo ku aarsada.
May faa'iide?
May faa'iide lan ko kale walaalka weel reewan lay dili. Hubeerka iyo geeladleega iyo intaarta luwaayka dabaraaga eelayka liisaanta hariinka jiroonta maalweynaga qabaa'ilkan helida eyla ilaa meel araay haanulay baan argayso aragtiisa hayd.
Aragtiisa.
Aragtiisa hayd.
Dadkoos dhalada aadayaa ku eh.
Leen argay bas. Xitaa fikir Soomaali oo Soomaali isku mid ah tagabe. Lan xalaal wahay, alxalaal ibnu alxalaal yaraas arabta, alxalaal ibnu alxalaal. Sabeenga hireer.
Usigee wala ku dili.
Haa, oo lama lan oo bogolo ee gardara la kadilay waan sabeenga hiraas ha sabeenga hire. Afar hubeer huli iyo amari galbiyeed sabeenka hire. Lan Hussein Nuur la raay malaga Hasan Shuur kuuriya malaga geelleeg diidi hoob diidan ma erayha abdiyo isaag safar geeke noolaya wiil riyon isdhamaay ma yaraa ulli tolaad waa tulanki baasan doorada.
Siin ku tabay.
Siin ku tabe Allah ku war ilaahay aakhir ma warso tina lohomaati markii dambe la reeyno dogun walaga mojo isku karanem un waa geera dooranay marka ray aada riyon kama haytay sabe markii la hiro afar eeda la eray afar neef it.
Yala sheene.
Gurbuga fiid leh. Idii la jeediya. Dubuga abaay eh, kelimad abaay idaanga laga jeeda looda laga isticmaala ee sanko biyahow eh cad usun eleenku it fartan waa la wada afarta id eeda leedahay xitaa sarmaanyo laka dhaawada jiray huudka markii la suubiyo wah akhyaara koyte way akhyaartun eed akhyaar geelado wa oo degarun baa la jar. Wah afarta id eeda wadaan maya marayna markuun safki lanka haddii sabeen weda lan walma ka dhogda sufuuftii oona ti difaacaga ha maren kan koowaad ha maren raac koowaad, raac labaad, raac saddexaad meel akhyaarta roogday galbaga haytay seedan oo gobaalka roogin akhyaarta tolsida ay hukume malaag iyo gob iyo akhyaar hukumaas.
Aad iyo aad.
Wala fidheesiyey hadali marka olkii dhamaaday badda haddii malaagi ba sheeni obsadii oo hubeer qabi waata wal difaac lanka jaro malig dad lan difaac bas ugu baahan.
Suuq been ha.
Ma jaro digal walba ma jaro meel.
Malaagi.
Lanki oo weerar fulay kan koyba iyada lanka faraxseen markii ol unaha marnay ol walaa nibad ee liwid markii la qalbigaas in roonyi wala.
Aad iyo aad.
Meer afar hubeer taa ana sabeengaha ki hire war lama hasan adi dili.
Saasatana.
Waa ana sabeengaha ki hire an qaadoy sabeen fuli an qaadoy sabeen walaaltanama an qaadoy sabaan salaan nibadeed an qaadoy sabeen jiiran an qaadoy walfaas an qaadoy laakiin sabeenkii hirin olma jar. Allahu akbar, Allahu akbar. Wala dhalinyaro ee burray bilaawle iska dhaway.
Wala leeyahay.
Wala dad e boore waa saboor la arga kore wala dad e ooy khalaas sabeenti walgaadi miira laka aami hubeerka howl kala sheene yoona sabeen la kasa waxa guda sheene dii dhiiben gargari gaal sharciga yaale gargarsiibi gaal huwaalad kafan walka nedbaago.
Kaas. Marka nabad.
Liibaan rumaysaase 100 sano ku badan lagu roogo, 100 sano waa lagu roogo. Hubeer geelidi isgalan ma jirto. Hubeer dhati isdagaale. Hubeer yantaar isdagaaleen. Hubeer liisaan isdagaaleen.
Laakiin geeladii hubeer.
Geelida naftiis dagaalo badan gale.
Laakiin
Luwaay la dagaalamay, liisaan la dagaalamay, maalweyne la dagaalamay, boqol hore la dagaalamay. Ilaa hata may waaysanna un.
Sabarkii oo malaagaas gee iska sabaray tanaasulku sameeyay daraadiya geek wal ma jirla. Loo un hala fadna dad noocaas un hala fadna geeka dhibka ma jara fad Soomaali nabad hada fad.
Geeka hata malaaqe hata markii ada fiirida, doctore, oo walaagaasna taariikhdaasna jartay oo un ku faa'iideysadahayna, marka may hay malaaqyadaas iyo malaaqyadu naftirjo faraqan dhexeey markaas?
Wallahi malaaqay kuwa sheekada ay galan aan meelay 2012 dhafto malaago cusub haddii rasay hani oo isaga abgaal raxmatullahi mana jiray lama nooc walaaga wal malaagina wala nin roge, laakiin walaaga habayar wal walaag la ero ya bayar ano horta bulshada kala guura dhihi, kala guura dhihi xadaaradii laha galay beledkii hadii dhibasheen may kala dhibsheen Maxamed Siyaada ma eray wal malaag la ero ma jiraan. Soomaali Soomaaliyo qabiil wal duugi gudoomiyaha beesha la ere gudoomiyaha beesha sin wadaayi walaag usuba wedi waaye si ismeed bilaaw jameeray maya samadoon iyo nabadoon iyo beeldaaji iyo waa lan baahan yahay. Reer gobolada dhexe lagu bilaabo ilaa Puntland ilaa Somaliland horumar warkaas dhigdiyo maka dhiniyo salaadiinta iyo uqaal iyo ismadii haysada.
Unlay hana kan la baabi'e.
Koonfurta waa la baabi'ay, la rafaaday, jahwareera dhihi mardee may koytay malaag dowlad mishaar siyaasoo habay in wala isku qabsan. Markii burburka dhina dadkiina walaa badan hay'ada wal dhiibasal eri, gaalo wal dhiibasal eri, akhiiran hatula dhihi marka kumid xildhibaan malaaga qora leer, xildhibaan malaha qora sunkii reebti.
Bes waay.
Yani Malaag awood badan la sii waayo, aafi badan la dhiiday, laakiin asal ahaan malaagada hore ma hayn horta toljo doorda jiran laga sirraay ma jiran.
Malaagii awood badan. Wal tolka kasaay may leeray.
Tol ha ha.
Adikiin dooranaya leeray.
Hatana ma shuruudo laga doorday ma soo dooro meesha shuruud hada fiir Ciisa geerad 4 sano malaag la yirahdeen unigu 17 jir hela isu shuruuda buuy.
May kumid ah shuruudo la buuyo?
Shuruudadii kulley wala warsado kor Ciisa hata biyo rooganaha roogan, laakiin may kumid ahaa horta shuruudo may kumid ahaa in la horta caqliga la tijaabiye, daacadnimadiis la tijaabiye, labo in la aqoon wal aan bilaawanta iyo may kumid ahaa in samey la raay lan xeerarka iyo sharciyada wal kuwaasoo inuu sii lan background yani khalfiyadii wal ceeb aan lahayn inuu sii lan fasaxad leh oo inuu sii lan oo ummato doo dheegi karo oo meel araay dadka talada dhegeysada karo inuu sii dulqaad leh. Waxyaa badan, shuruudo badan oo kala badan oo uga heli lahaa unub lahaa jira muwaasafaadka salaha ka doorday. Tolkun reerkii laka argo laha gubiyay maayo unu nasab an nasab lena ma jarna. Laa shaka marmar malaag uniji walka wala jira haddii lan aragay oo tumu inu roogdo kooda kula baha jiray malaag sida shilib ooda jiray hortoo malaag la doorado 100 neef gaala dhan sheena jiray. Ma tuugsado hata fiiri dhibka inka wiin malaagadan haysada walaa tala ka ere shaqadii aad qabtay dukaanka walaa koo hiri baabuurkoo ragsaa koo reebi beerto falaas walaa koo reebi lan walkiin hay male lan odol koo fado maayo.
Adin wal mahay.
Asal madaxda walaa la siiya ma walmay ku tuugo iyo wala siiya markun lanka wal deeqi jari tan lamaad sidi shaqa qabdaaya in tolsho dhatis way dhibayaal xalliyan maslahayan wala horumar ay ka shaqeeyaan hal qodobo iyo wala xuquuq ee tolkun gabaylka kaweeldhas inaan ku qaado waliyo lagala hadona ku qaado injii sidi in ol ka dhawaaqa ol isu iclaamiya nabadnida iska dhawaaqa nabadnida isu ka dhawaaqay how iska dhawaaqa dooma jara ol kasta jara oo nabad qaado markuu malaaga wal hormaa jira hata mayba markuu hata meelun tolkii mafayl lan koo la sheegi jiray hata goor hal loo haraatida leer halon ka haraatida gooryaana leer haan kale mafayla isu dhaaf walban goor tan tan luteenka toosima markuu tol gunti mafayl malaaga saka faylaade dhibka inka weyn ummata halaawte.
Umatiyaa halaawtay.
Ha haddii ummato toosanta sharci ogola yani malaaga mutla kula irkama kudhinada markaas.
Idan mahadsanta. Gabagabada iyo gunaanadkii may jare Malaag Mukhtaar oo isuuna kumid hay malaaqyada Digil iyo Mirifle.
Oo runtii 1968kii sida ana xasuusta ana inka sheegdi canshuur diidkii waqtigii kiishay. Bal Malaa Mukhtaarna taariikhdis iyadan dheerta, bal walnin kutaaboy nanse ahaay 1968kii xilligii USA dibitaatada usahaay canshuurtas oy la diidayna, bal qisadaasooy sida walaan dhiyan.